Ruth Bader Ginsburg oo muddo dheer garsoore ka ahayd maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa fiidnimadii Jimcihii u geeriyootay cudurka kansarka. Ginsburg ayaa ahayd haweenaydii labaad ee garsoore ka noqota maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, waxaanay ku geeriyootay gurigeeda oo ku yaala caasimadda Washington, iyadoo ay ku hareereysnaayeen xubno ka mida qoyskeedu, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Gabadhani geeriyootay ayay da'deedu ahayd 87 jir, iyadoo madaxa maxkamadda sare John Roberts uu sheegay in qaranka Maraykanku uu lumiyey astaan taariikheed. Ginsburg ayaa ahayd gabadh u ololaysa xuquuqda dumarka, waxaanay ka tirsanayd maxkamadda sare ilaa 1993-kii. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay u dhimatay dhibaatooyin ka dhashay kansarka xamiitida ku dhaca. Geerida gabadhani ayaa siinaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump suurtagalnimada sii ballaadhinta aqlabiyadda garsoorayaasha muxaafadka ee maxkamadda sare. Haddii uu soo magacaabo shakhsigii bedeli lahaa gabadhani, madaxweyne Trump ayaa noqonaysa magacaabistii garsoore saddexaad xilli ay dalka Maraykanka soo dhowdahay doorasho. Geerida gabadhani ayaa durbadiiba isla xalay Maraykanka waxa ay ka abuurtay dagaal siyaasadeed, kadib markii uu hogaamiyaha aqlabiyadda golaha, senatarka Mitch McConnell, uu madaxweyne Donald Trump ku casuumay inuu si deg deg ah u soo magacaabo garsoorihii bedeli lahaa Ginsburg. Hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka ayaa iska dhaga tiray baaqiyo isdaba joog ah oo ka soo baxaya dimuqraadiyiinta, kuwaasi oo dalbanaya inaanay golaha sanadka oo aqlabiyadiisa ay leeyihiin xisbiga Jamhuurigu ansixin garsooraha cusub ee maxkamadda sare ilaa laga gaadhayo xilliga doorashada madaxtinimada Maraykanka oo ah 3da Noofembar. Murashaxa xisbiga Jamhuuriga Joe Biden ayaa isna habeennimadii xalay waxa uu sheegay inaanu shaki kaga jirin in garsooraha bedeli doona gabadha geeriyootay uu soo xuli doono madaxweynaha ku guulaysta doorashada soo socota. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa ka kooban sagaal garsoore, kuwaasi oo aan weligood la bedelin ilaa ay iska casilaan amaba ay geeriyoodaan. Raadiyaha qaranka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPR ayaa sheegay in maalmo ka hor geerideeda ay gabadhani waraaq ugu qortay gabadh ay ayeeye u tahay oo laydhaa Clara Spera, qoraalkaasi oo ay ku xustay rabitaankeeda ah in aan la bedelin ilaa madaxweyne cusub lasoo dooranayo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.